Guddida fulinta ee dalladda gaadiidleyda Somaliland ee xamuulka qaada ku midoobeen ee Tawfiiq oo ay weheliyaan xubno ka mid ah dalladaasi ayaa waxa ay ka hadleen shir jaraa'id oo maalintii shalay ay ku qabteen caasimadda Somaliland Hargeysa. Qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland waxay sheegeen in uu jiro khilaaf u dhexeeya iyagiyo ganacsatada oo ay doonayaan inay dowladda Somaliland ay cadaalad ugu samayso habka gelista laynka amaba kuyuga marka ay gaadiidku badeecadaha ka qaadayaan dekadda magaalada Berbera, taasi oo ay sheegeen in ay ganacsatadu doonayaan in ay yeeshaan soo dejinta, qaadista iyo sidoo kale ugu horreynta kuyuga amaba baabuurta dekadda Berbera badeecadaha ka qaadaysa. Qaarkood waxay ku dacwoonayaan in aanay muddo bila ah aanay gaadiidkoodu waxba qaadin, halka baabuurka ganacsaduhuna uu maalintii 3 jeer amaba 2 jeer uu dekadda Berbera badeecadaha ka qaado.
Iskaashatada oo aan ahayn siday dadka qaar u sheegayaan in yar oo ay tiro yari leedahay, iskaashato weyn oo ballaadhan oo ugu yaraan 50,000 oo gaadiidlay ay ku bahawday weeyaan iskaashatada Tawfiiq. Allahuma salli calaa Maxamed. Iminka kuyuga kale ay dowladdu soo jeedisay in la galo oo ay nagu garab taagantay wasaaradda gaadiidku, isna muhiimad buu leeyahay ummadda.
Ma jirto wax raashina oo inta lala baxsaday lala tegey Puntland oo lacagteedii maxkamad lala tegey. Caddayntii baanu xildhibaanka ka rabnaa inuu taana keeno. Xildhibaanka waanu wada shaqayn jirnay, isaguna xildhibaan ahayn, si fiican baana shirkadiisa loo wada shaqayn jiray.
Wada yeesho wasiirku wuu ku ammaanan yahay, waanu ku mahadsan yahay in uu baabuurtiisi iyo gaadiidkii uu dib u soo eego, dhibaatada haysatana la qaybsado. Waxa weeyaan nimanka ganacsadayaasha ah annagu iskaashataanu nahay, iyaguna waa ganacsadayaal. Iskaashato iyo ganacsadayaal waxaa isku keenay meel ku wada doodaan baaba qalada.
Dekadda Berbera taariikhda waa la hayaa. Mar dameeraa lagu guri jiray, marna awr baa lagu wax baa la karaysan jiray, baabuur yaryar baa la iman jiray, waa la karaysan jiray. Weligeed may dhicin nin ganacsato ah oo yidhaahda gaadhigana anigaa leh, bakhaarkana anigaa leh, dekeddana anigaa leh. Midda labaad, arrinta kale jirta waxa weeye ganacsatadu ma sina. Dad baa jira nala bogiyo beera.
Waxaa doontay oo aad tidhahdo waxa weeyaan dad qaylo oo madow, meel madow fadhiyo oo caynkana. Haddaan meel madow fadhino aanu saa u fadhino, adiguna aad tahay walaalkayo tijaarkiiya, miyaad noo tayan kar weydi? Dowladda inta u tagtay ma tiri annagaa taliyanayna oo hagaajinayna oo dhisano xafiiska horumar siinayna? Miyaad tiri? Mana maalgeliseen? Waa maya, midnaba ma jirto. Inaad gaadiidkaygii nagu haysataan baa loo inay tahay iminka caddaatay.
Waxaan madaxweynaha le oo aan ku salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland le, arrinkaad laqaajisay lixda gobolba waa lagaa sugayaa inaad gaadiidka dekedda Berbera ku midayso, ka tijaarka iyo ka darawalku wato iyo ka xaqlaha ku hoos baktiyaya wato, inaad ku midayso oo aad lambar u qorto oo ay ku sinaadaan.
Ninka taajirka ahee ee doonaya inuu gaadhi kireeyo oo isagu gaadhigiisa uu kiro helo, ee doonaya inaan wax ka iibsado oo wuxuu keenaba anigu aan iibsado oo isbeerbaadhka iibsado oo taayirka iibsado oo aan iibsado oo aan wax kasta ka iibsado, oo isna diidaya inuu gaadhigayga rarto, dee arrintaasi waa arrin aad iyo aad u liidata. Taajir ma aha ninka taa ku fekeraya, taajir maaha, waa lacag badane. Waxaan leeyahay lacag badanu ha dhaco.
Waxaan salaamayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarta jidadka oo aad ula shaqaynaya Tawfiiq. Waa ku mahadsan yahay, waana la shaqaynaynaa insha Allah.
Nimayow, odayaashaa shalayta hadlayay waa ganacsatadeedii, wax ceeb inooga tegi maayaan. Hadalkooda waxaad moodaysaa curfiyo dee inuu caayi ka muuqanayso. Annagu se caayi mayno, waa ganacsatadeedii. Ciddii ay dee tijaaradda ay waxu ay baac mushtariga u samaysteen baanu nahay, wax ka iibinayeen baanu nahay, haddii Alla ka dhigayo dadkii sharafta ay ku lahaayeen baanu nahay. Nimayow, waxaan hadalladooda ka maqlayay dastuurka ha la bedelo. Dee dastuurku intuu qof siiyo dekedda siiyo, haddii Alla ka dhigayo waddadaa la marayay uu siiyo, dadka danyartaa iyo masaakiinta iyo dadka halkaa bannaanka ha tubanna, qaar 7 bilood iminka halkaa taagan baa jiroon luuri aan ka qaadin. Odhan maayo dee dastuurku halkaa ha ku basbeelaan. Nimayo, waxaan idiin sheegaynaa dee rag badan oo ganacsataa oo odayaala oo halka noogu yimi oo aanu iminkadaa la xidhiidhno oo dee nidaamkaa ogol oo si walba dadkaa u eegaya baa jira. Waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeye waxa laysugu laga wada hadlaya waxa weeye annagu koota naloo xidhi maayo, waa gaadiidkiinna iyo kaayaga waa isku mid, halkaasay nidaamkooda gelayaan.